Welima waxaad aragtay ummad maalinka ay dhibaata ku haysato aan ka hadlayn, haddii dawo dhacdo lagu keeno aan hadlayn, haddii ummaddu islaynayso aan waxba ku darsanayn, haddii dhibaato kale jirto aan ka hadlayn, daadadkaa ummadda dhaqaalahoodii iyo noloshoodii baabiinaya iyo dababkaa dhacaya aan waxba ku darsanayn? Taa beddelkeeda maalinkay arkaan adigoo faraxsan ama adigoo dabaaldegaya, wada qaylaya, halkan ka cabaadaya, macaasibaa jirta, macaasibaa sidana, ummaddan waa la halaagaya, ummaddani waxay qaateen dowgii gaalada. Hadda weligeedba taariikhda intii islaamku soo jiray waa la dabaaldegayey, waa la farxayey, oo ilaa labada boqortooyo ee ugu waaweyn ee taariikh ahaan aadkay nuugu buunbuuniyaan ee Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta fanaaniin baa jiray, heesaa jiray, ummaddu way dabaaldegaysay oo maalmahooga waaweyn way xusiyeen. Maalinka qaranka la xusayo waxaan garan waayey sababta keenta in meelaha laga wada cabaado oo laga wada qayliyo. Xataa ummadda kale islaamka marka laga yimaado, Soomaalidii kale way ka adkaadeen nimankan oo wadda iska mariyeen oo arki maysid. Maalinkii dhaweyd kubadda kolayga waxaa ciyaarayay hablo Jabuutiyaana, dabcan waa Soomaali oo waa ummad Soomaaliya. Weli maan arag sheekh Jabuuti dhex jooga oo ka hadlaya ama ka cabaadaya oo ka qaylayoo leh dumarkaa kubadda ciyaaraya maxaa loo asturi waayey? Taa beddelkeeda ummad reer Hargeysa oo iska dabaaldegaysa oo wada xijaaban oo wada faraxsan ayaa saa looga cabaadaya, mimbarkaa la wada saaraya, macsi baa lagu jiraa, macsibaa sidana. 99% muuqaaladiina soo gaadhay ee dhimeygana naga soo gaadhay waxay ahaayeen hablo qurux badan oo wada asturan oo iskuulladoodii jooga oo xijaab xidhan oo maalinkooga farxadda weyneynaya. Halkii laga sharfi lahaa ee laga karaamayn lahaa baa membarka cay loola soo istaagaya. Hablaan asturnayn baa jooga, calan baa dabada lagu xidhanaya, tawxiid baa sidana. Waxaanan ogahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddaynu caawa tawxiidka ka masaxno oo aynu idhaahno maalmaha dabaaldega calanka tawxiidka ha laga joojiyo oo toodaba la yeelo oo laga mamnuuco, inaanay hadalkaa iyo buuqa iyo qayladaa joojinayn ee ay tabtaa usii wadayaan. Waayo waxaa laga xun yahay waa jiritaanka qarankan ee maaha looma socdo hebel baa tawxiidya iyo hebel baa sidana. Culimmada ugu cilmiga badan li waxay joogaan maanta Sacuudiga. Weli miyaad aragtay maalmaha dabaaldega Sacuudiga qaar ka qaylaya oo ka hadlaya oo le sidan iyo sidan? Jawaabtu waa maya. Wadduu Sacuudigu iska mariyey, kama hadli karaan walaa tawxiid walaa dabaaldeg walaa calan. Innaga haddaba laba midun bay noqonaysaa: in laynaga adkaado oo waddadaa ay doonayaan ee farxad la'aanta iyo murugada iyo jariimada ayna mariyaan, iyo inaynu iska celinno oo aynu waddo iska marinno oo qaranka iyo ururdiimeedyada cadhaysan la kala saaro oo laba loo kala dhigo. Ummaddu waa dabaaldegtaa, waa faraxdaa, taariikhda aadamaha waa lasoo farxayay. Ummad waliba jiritaankeeda way xustaa. Ummad aan jiritaankeeda xusayni sabab alla sabab ay u noolaato anigu garan maayo.